Dadkii deegaanka degmada Kaxda deganaa ay diyaar u yihiin hay-addii isdiiwaangelinta qaranka ee NIRA inay diyaar u yihiin inay qaataan, inaad maanta goobjoog ka tihiin rabitaanka ay rabaan. Waxaa halkan ka muuqda oo aan filayo way yar tahay inta xarikajar la samaynayay degmooyinka, degmo dadkeedu sidan ay u soo xaadireen oo maanta tiyaatarka uu buuxo. Arrintaas waxay ku tusinaysaa rabitaanka dowladnimada dadka degmada Kaxda ay u baahan yihiin. Maanta waa NIRA, insha Allahu tacaala berina waa adeegyadii noo dhimanaa oo aan daadejinno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa maalin kale iyo degmadii Kaxda oo hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku ay ka daafuraysa maanta xafiiskii ay ku lahaanaysay degmada. Maalmihii ugu dambeeyey hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku waxa ay ka furaysay xarumo degmooyinka cidhifyada ku yaala gobolka Banaadir, oo run ahaantii aanu hore u soo furnay wiiggan gudihiisa, wiiggii hore dhammaadkiisii aanu soo furnay degmada Daarasalaam iyo sidoo kale Gubadley. Mudana guddoomiye, degmooyinka intoodii badnayd way noo dhammaadeen, waanu ka wada furnay kaarhka aqoonsiga qaranka, isdiiwaangelintuna way ka socotaa. Waxaa noo hadhay laba degmo oo ah degmada Shabis iyo Garasbaaley, iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaanu idam alla maaragtay u furi doonaa. Waxaan halkan in keennay kidad laydinku diiwaan geliyo degmada. Haddii ay aad maaragtay dadku bataan amba safafku dhaadheeraadaan, maalin kasta waanu soo kordhin doonaa idam allah. Waxaad ka raysan doontaan socodkii dheeraa ee aad ku tegi jirteen degmada Dharkeynley iyo degmooyinka kale in ku dhowdhow ee aad u doonan jirteen adeegan. Taa maanta kadib meesha way ka bixi doontaa. Waxaad ku qaadanaysaan gurigiinnii iyo degmadiinnii. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu u baahan yahay adeeg, adeegyadaas siduu u helana waa inuu kaarhka aqoonsiga qaranka haystaa. Kaarhka aqoonsiga qaranku keliya adeegyadaasun laguma helo, wuxuu wax weyn ka taraa kobaca dhaqaalaha dalkeenna, amniga, la dagaalanka musuqmaasuqa, wuxuu wax weyn ka taraa dowladnimada. Markaa qof kastoo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu qaato, isdiiwaan geliyo, noqdo qof tirsi leh, dal iyo dad u tirsan kana tirsan.
Xaqiiqatan intii degmooyinka aan maraayay oo hay-addan aan ka qayb gelayna xarig jiradeeda, degmo sidan ay dadkeedu u soo baxeen maana arag. Marka waa mahadsan tihiin adinka iyo maamulkiinna oo guddoomiyaha degmada ugu horreeyaba, aad ayaad u mahadsantihiin sidaa dowladnimada qaybaheeda kala duwan aa ugu heelan tihiin. Dabcan kaarka waa la idiin sheegay, waa laga hadlay, degmooyinkoo dhan waa la geeyey, xarumo kala duwan oo magaaladay ka furteen, kuwo kalena waa furi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku faraxsannaha degmada Kaxda oo degmooyinka magaalada cirifkeeda ah in la keenay galabtay. Guddoomiyaha degmada si gooniya ugu mahadsan iyo maamulkiisa sida ay uga shaqeeyeen. Xaqiiqada waa inaad asaga uga mahad celisiin. Hadda ka horna ma jirin oo degmada hay-addaanu ma joogin, laakiin asagaa ka shaqeeyey, mahaddaasna asagaa leh, maamulka gobolkana asagu ku garab siiyey, asagaana hoggaan u ah xaqiiqada. Marka guddoomiye, waa ku mahadsantaha sidaad uga shaqayday in galabtay halkan bulshadii aad mas-uulka ka ahayd in loo keeno diiwaangelintii National ID-ga oo halkan inay ka qaataan inaa u soo dhoweydo, waa ku mahadsantaha.